Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobadeenna maanta waxaa ugu doorka roon Xamse Nuxuus oo isku dhex yaacay oo meeshuu dhihi lahaa 300 oo milyan ama 300 oo bilyan, $300 baa nala ka cafiyey ku dhawaaqay, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Balad Xaawo, ahna sargaal ka tirsan booliiska, oo lagu xiray Doolow. Yaa xiray? Xuseen Giif. Muxuu u xiray? Yaa ka taliyey arrinkaas? Axmed Madoobe iyo waxaa iska kaashaday generaalka booliiska, taliyaha booliiska ee guud Sulub ninka la yidhaahdo. Soo dhowaada, wararkaasoo dhan ayaa idin qaada dhigi doonaa. Waxaan u hormarayaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo, sidaa ogsoontihiinba, caqabadda weli waxaa ka taagan aw Axmed Madoobe ku hayo, laakiin inkastoo haatan ay isku duwan yihiin. Waxaan maanta la hadlayaa marka taliyaha qaybta gobolka Gedo, Xuseen Giif. Xuseen Giifow, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, waxay ku maahmaahdaa: geeljire geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Cidda aad ku abtirsatay iyo cidda aad tahay waa taqaanaa, waxa lagugu soo dawgeli karana waad garan kartaa. Xaaladda ninkaas lagu haysto ma aha mid dembi oo ku cad yahay. Waxaa lagu haystaa: maxaad ololo uga wadaa gobolka Gedo? Maxaad midnimadan iyo mataqaanaa ii sheeg iskutashigan iyo wadatashigan gobolka Gedo uga wadaa? Maxaad noo tusaysaa indhaha ummadda weeye reer Gadood? Maxaad noo tusaysaa? Waxaan ku oran lahaa taliyow marka Xuseen Giif, geeljire geelan waana kala jirtaa, waana wada jirtaa. Niyow baro siyaasaddu yaysan adiga kugu dirin dadkaaga, yaysan shaqaa qof leeyahay aysan kuu noqon. Siyaasadda iyo kala saar dadka. Siyaasaddu waxay leedahay ummaddaada inaad u turto, ayaga ku ilaaliso, waayo siyaasadda waxaa lagugu doortay waa dadkaaga. Haddii aad dadkaaga cuntay, siyaasad meel kama soo gelaysid. Qof kastoo caqli leh ama qof kastoo oo Soomaaliya ahayna ku habboon tahay arrinkaas. Taliyaha Xuseen Giif, ninkaas sii daa, si wada jira u sii daa. Waxyaalahan kala saar siyaasadda waraabayaalku ay wataan oo ama dadkan ku dhibaataynayaan gobolka Gedo degan oo loogu tashaday, yaysan mid adiga kaa bilaabata kuguna dhammaata yaysan noqon. Ogow oo halna ku darsoo, meesha aad joogtaa waa deegaankaagii. Xamar ma xukumi kartid oo ma tegi kartid oo mataqaanaa ii sheeg saldhig kama samayn kardhidoo dadkii iskalahaabaa jooga. Nin walba sharaftaada meesha aad joogta haddaadan ku ilaalsan, meel ninka la leeyahay ku ilaalsanaan maysid. Taliyaha intaasaan dhihi lahaa, sii daa ninkaas adoo xushumaynaya shacabka, adoo xushumaynaya dadka ku soo wacahaya, adoo xushumaynaya codkan, adeerow sii daa oo ninkaas xorriyaddiisa u fasax. Dembi ma leh. Waxyaala layskugu soo dawgalahayo berri ka maalin bay kugu imaan doontaa, wax berri adiga kama waayo. Maxaa yeelay haddii waxaa la yidhi de qof gadaal gurigiisii asagu ku noqdoo weeraray, berri ka maalina qofka la weerarayo oo la qabanayo waa adiga. Anigu intaas ayaan dhihi lahaa taliyahaas. Waxaan qodobkayga labaad ugu gudbayaa nimankii qooqlayaal qaaqlayaalkii ilmo quuley qalley oo Xamso xalay intuu shiriyey au ku dhawaaqay meeshuu dhihi lahaa ama 300 oo milyan ama 300 oo bilyan, wixii daynta lagu sheegayey, $300 ayaa nala ku leeyahay, $300. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caayi maayo, waxba ka sheegi maayo, waxba ka sheegi maayo. Inaan caayaa wallaahi waan ku dhaartiyo Qur-aanka waxay igu noqonaysaa sharaf dhac bay igu noqonaysaa. Laba waxyaaboodba sharaf dhac waa igu noqonaysaa. Waxay igu noqonaysaa sharaf dhac haddaan qofkaas wax ka sheega, dad baa waxay u arkayaan inaan qabiil ahaan u ataagaraynayo. Kow, mataqaana anigana haddaan wax ka sheego, qofka wax laga sheega waa qof caadi ah. Maxay tahay $300? $300 see ku dhici kardha? Xitaa 3 milyan hadduu dhihi lahaa, 300,000 hadduu dhihi lahaa, wax un mataqaanaa han waxba oo $300, deyntii waa nala ka cafiyey, $300 baa nala ka cafiyey. Waxaase la yaabanahay oo halkaan aada ula yaabana. Horta anigu ma hambalyaynayo deyn baa la cafiyey, mana soo dhowaynayo, mana taageerayo, mana taageeri doono. Waayo deynta la cafiyey maxay tahay? Waxay fududaysay cid kaste oo hungurigu intaa la ekaa oo caadaqaataha dalkan joogay, waxay u fududaynaysaa inuu soo xambaarto wax allaale iyo wax rabo. Deyn cafintan waxay Soomaaliya ku habboonayn xilligan.
Waayo, Soomaaliya dowladeed dowlad firfircoon ama dowlad mataqaanaa ilaalinka dhan nidaamka ma jirto. Dowlad kulliga afka u furan yahay wey oo wada yaxaas ah, ilka yaxaas, kulli waa ilka yaxaas. Halkaas gaws dambeedka ilaa kan ugu horreeya waa ilka yaxaas. Waayo, ilka yaxaas marka maxaa la deeqsiin karaa? Marka qof walba meeshu rabtuu wadaan u ridanaya. Ma waxaa deyn cafina meeshaa rabtaan wadaan u ridanaya? Miyaa deyn cafino anugu aan yeelaa oo saa ka aqbala? Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinaya: ha u bannaan bixinina, ha ayidinina, ha taageerinina. Ilma adeeryaal, hor istaag. Waxaas waxna anfaca maaha, wax ummadda anfaca maaha. Caadaqaato kaste, dhuunyaxaas kaste ayaa saaka wadaanta ridanaya. Intaas ayaan shacabka Soomaaliyeedna u sheegi lahaa. Ee isku tiirsanaanta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada raadkiisa waa soo socotaa. Haddii Ilaahay idma, dib bayna usoo noqonaysaa, iyadoo dib u curashadu ay weyn tahay. Xakamayntan mataqaanaa ii sheeg iyo nidaamyada mataqaanaa ama hubka ama mataqaanaa dhaqaalaha hal system ay yeelan doontana way soo socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, walaalayaal.